Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ilaahay fadligiis, maanta waxaynu mar kale isugu soo laabanay barnaamijkii koobnaa oo aynu ku eegeynay sida qofka daalibulcilmiga ahi uu fahmi karo funuunta culuumta sharciga ee kala duwan, isagoo aysan waqti badan ka qaadanayn. Insha Allahu tacala aynu kusoo koobayno xalaqaad kooban, jalasaad aan ka badnayn 4 jalsadood. Hadda ka hor Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo fududeeyey cilmiga naxwaha oo aynu 4 xalqadood kusoo koobnay. Sidoo kale cilmi faraa'id baynu isagana waxaynu kusoo ururinay 4 xalqadood. Maanta insha Allahu tacaala Ilaahay fadligiis waxaynu fursad kale u helnay inaynu ka hadalno cilmiga kan usuululfiqhiga oo isagana aynu kusoo ururin doono 4 xalqadood haddii Ilahay yidhaahdo. Usuululfiqigu culumta asaaska u ah qofka daalibulcilmiga buu ka mid yahay. Waa mid ka mida labada cilmi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diintan ku xifdiyey. Cilmi waa cilmi riwaaya oo diintu inay ina soo gaarto ee qur-aanka iyo xadiisku ayna soo gaaraan sabab u ah. Haddii aanu cilmi riwaaya jirin iyo culimo taxqiijisay iyo dabdinta riwaayada iyo sidii inoo soo gaarayo aan aada looga taxadirin, diintan iyadoo muxarafay inoo imaan lahayd sidii ummadihii kale oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu ku xifdiyey diintan cilmi riwaaya. Cilmi kalaa jiro isaguna laga maarmaan u ah inaynu diinta aynu fahmno sida xaqa u fahmno, waa cilmu diraaya oo isagu ku tacalluqa nusuustu marka ay ku soo gaarto in aad fahamto maqsuudkii naska uu lahaa, axkaamtii nusuustaas ay xambaarsanayd inaad istinbaad ama istikhraaj aad ku samayn karto, ad kala soo bixi karto, maqsuudkii sharciga inaad fahmi karto. Cilmigaas waa cilmi diraaya, waana cilmiga uu ku tacalluqo usuululfiqhigu. Sababta usuululfiqigu wuxuu kuu dabdinayaa sidii daalulcilmigu ay ugu suuroobi lahayd inuu fahmo nusuusta sharciga ah, axkaamta sidii loogala soo dhexbixi lahaa, sidii furuucda loogu xambaari lahaa, usuushooda loogu celin lahaa. Cilmi ilaa ahmiyaddaas weyn la weeyaan qofka daalulcilmiga u ah. Insha Allahu tacala marka waxaynu yeeli doonaa in aynu kusoo ururino cilmigan liahmiyatihi alkabiira 4 xalqadood. Afartan jalso kama deeqi doonto qofka inuu cilmiga uu u xiroobo oo uu si fiican oo camiiqa uu barto, laakiin waxay siin doontaa suuro caama oo dhammaan mabaaxistii fannigan uu lahaay oo dhan iyo tacaariiftoodii iyo amhiladoodii inuu sawir waadixa oo kooban qofku inuu cilmiga ka fahmo ayay u suuro gelinaysaa. Waana ujeeddada aynu ka leenahay barnaamijkan ku baro cilmiga sharciga ah 4 xalqadood. Labadii horena Rabbi subxaanahu wa tacaala inu kusoo guuleeyey, kana waxaynu rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu inu ku guuleeyo. Waxaynu insha Allahu tacaala marka guda geli doonaa hadda xalqadii koowaad oo aynu si guud uga hadli doono cilmiga usuul fiqigu muxuu yahay, tacriifkiisa, mabaaxista cilmigan usuul fiqigu uu ka hadlo iyo maxaa looga qastayaa alaxkaam asharciya. Hore waxaynu usoo isticmaalnay si qofka daalibcilmiga uu fahamku ugu fududaado sabuurad baynu isticmaalayn. Hadda insha Allahu tacala waxaynu isticmaali doonaa barnaamijkan PowerPoint oo technologygaynu wax ka isticmaali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa fartaadu inaysan waadix ahayn. Hadda insha Allahu tacaala iyadoo combyutara oo qofku uu si waadixa uu u arki karo ama u akrin karo ayay inoo suuro geli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu barnaamijka ka faa'idaysano inu adeegsano. Aynu bilowna marka usuulu fiqiga iyo waxa looga qastayo. Haddaynu marka guda galno usuululfiqhi iyo tacriifkiisa, waxaynu u tacriifin doonaa laba qaybood. Marka hore inaynu kelmadani waa murakab, waxay ka kooban tahay usuul iyo fiqhi. Labada mufradaad, labada mufrad ee kelmadda ay ka kooban tahay inaynu mid walba goonidooda u tacriifino, kadibna ka maada ahaan cilmigan usuululfiqhi maxaa looga qastayaa inaynu tacriifino. Hadaynu ku hormarno marka kelmaddan usuul. Usuul waa jamac, waxay tahay iyo fiqh, yani waxay ka kooban tahay usuul fiqhi wuxuu ka kooban yahay usuul iyo fiqhi, labada kelmadood buu ka kooban yahay. Mid walba insha Allahu tacala goonideenu u tacriifin doonaa. Usuul marka waa kelmad jamaca weeyaan oo asal oo la jamciye wey. Asal marka waxay la macno tahay xagga luqada waxaa loo adeegsada macaani fara badan. Alasaas.
Addaliil, Alqaacida almustamira iyo alraajix, intaasoo macnaba kelmaddan asla waa loo isticmaala. Fiqhi macnihiisu waa fahm, qofku inuu wax fahmo ayada fiqhi. Man araada, man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Rabbi subxaana wa tacala uu khayr la damco, diinka ayuu fahamsiiya. Kelmadda marka alfahm xagga istilaaxa sharciga, fiqhi waxaa laga wadaa macrifatu alaxkaam alsharciya min adilatiha altafsiiliya, axkaamtii sharciga ahaa qofku inuu barto isagoo xukun walba la baranaya, daliilkiisii la baranaya, yani adiladii tafsiiliga ahayd ee xukun walba si gaara ugu soo aroortay qofku inuu barto, ee salaada shuruudeeda, waajibaadkeeda, soomka sidoo kale, nawaafishii, wixii xalaal ahaa, wixii xaaraam ahaa, dhammaan axkaamtii sharciga oo dhan mid walba daliilkiisi gaarka ugu soo aroor qofku inuu barto, qofkaas la yidhaha faqiih. Qofku marki khaasatan macrifada u baahan in lagu gaaro ijtihaad oo aan badiiga ahayn. Maadadan marka usuul fiqi ka maada ahaan, arrinta muhiimka inagu anahay waa taas. Ka maada ahaan waxaynu ku tacriifin karnaa usuul lfiqhi inay tahay macrifatu dalaa'il alfiqhi ijmaalan, dalaa-isha fiqhiga qofku inuu si ijmaali u barto oo dawaabidda adilada fiqhiga qofka u suuragelinaysa inuu axkaamtii sharciga ahayd ee adiladaa ku jirta uu kala soo baxo inuu barto weeyaan. Macrifatu dalaa'il alfiqhi ijmaalan, si tafsiiliyeed xukun walba iyo daliilkiisa inuu barto uma baahna, laakiin dawaabid guud, usuul guud oo qofkii u nidaaminaysa ama u dabdinaysa siduu axkaamtii sharciga ahayd ugala soo bixi lahaa adiladoodii. Usuul fiq wuxuu kaloo ka hadlaa kayfiyat listifaadati minha, turuq listidlaal, iyo sidii qofka ay ugu suurageli lahayd inuu adilo fiqigii uu ugala soo dhex baxo adiladeedii. Wuxuu kaloo daraasaya usuul fiqigu xaal almustafiid, qofkii isagu camaliyadaa qabanaya ee isagu dabaqaya usuushatan si uu axkaamta sharciga ula soo baxo, oo ah qofkii usuuliga ahaa ama qofkii mujtahidka ahaa ama taalibulcilmiga sidaa rabta dheh. Xaal almustafiid waa qofkii isagu usuushan dabaqaya. Maxay tahay marka faa'iidada qofka uu ka helayo inuu barto usuul alfiqhi? Ahmiyaddiisu maxay tahay? Ahmiyaddiisu waxay tahay istinbaad alaxkaam alsharciya min aladila. Qofku axkaamtii sharciga ahayd inuu awood u helo ama malaka inuu u yeesho inuu kala soo dhex bixi karo adiladeeda, waana maqsuudka iyo gaayada qof kastoo daalibulcilmiga ahi uu raadinayo weeyaan. Waxaynu insha Allahu tacala kala eegi doonaa, xalqadan ku eegi doonaa mabaaxith usuul alfiqhi. Usuul fiqhu muxuu daraaseeyaa? Mawaadiicda iyo mabaaxithta usuul fiqhu uu daraaseeyo waa maxay? Waxaynu ku soo ururin karnaa mabaaxithta usuul fiqiga afar majmuuco ama afar gruub ayaynu ka dhigi karnaa. Gruubka koowaad waa aladilatu almujmacu calayha, adilada sharciga ama adilada fiqhiga ee laysku waafaqsan yahay. Fiqiga adilo badan buu leeyahay, qayb laysku waafaqsan yahay iyo qayb laysku khilaafsan yahay. Waxaynu ku hormaraynaa marka aladila almujmaci calayha, oo iyadu ah taqriiban alkitaab wasunna, idina iskuma khilaafsana kitaabka iyo sunnada. Oo haddii aad wain tanaasactum fi shayin faraduuhu ila Allahi waarasuul, qof muslima oo khilaafsan in kitaabka iyo sunnada ay yihiin adilada asaasiga ah ee axkaamta sharciga lagala soo baxaya ma jiro. Marka nooc marka alkitaab wa sunna oo mid walba cilmi gaari uu daraaseeyo. Masalan alkitaab alqur'aan, culuum alqur'aan baa daraaseeyey, kutub aada u fara badan wey, waa fanni goonidiisa aw. Assunnana waxaa daraaseeya culuum alxadiis, oo isaguna fanni goonidiisa, mustalax alxadiis wa culuumu, oo fanni goonidiisa ah. Insha Allahu tacala laga yaabo haddii ay inoo saamaxo waqtigu inaynu fursad u helno mar sidaan oo kale inaynu afar xalqadood isagana mustalax xadiis aynu kaga hadlno. Waxaa kale oo isaguna adilada aan khilaaf badani ka taagnayn ka mid ah alijmaacu walqiyaas. Ijmaaca oo culamaa lmuslimiin, alumma, cabaaqirat alumma, inay isku waafaqdo xukun sharci ah. Laa tajtamic ummatii calaa dalaala, si nabig sal ly slam yiri, ummadaydu baadi ku kulmi mayso. Masaladaas marka haddiiba ay suroodo inuu guntamo ijtimaac, isaguna waa adila aan isku khilaafsanayn. Walqiyaas, qiyaaskuna dabcan mas'ale kasta goonideeda daliil uguma soo aroori karo masaa'ilku, laakiin waa isshabahaan.
In wixii marka mutamaathila, sharcigu laa yufariq bayna almutamaathilaat walaa yajmacu bayna almukhtalifaat walmutafariqaat. Marka in looga qiyaas qaato wixii daliil ku soo arooray masaa'il kale oo lamida xaggii cilada kala mid ah, in looga qiyaas qaato oo iyagina lagu dabaqo, isaguna waa masale aan laisku khilaafsanayn. Afartaas marka waa adilada sharciga ee aan laisku khilaafsanayn. Waxaa jira iyagu marka aladila almukhtalafu fiiha, adilo fuqahadu ay isku khilaafsan tahay oo aysan isku wada waafaqsanayn in loo adeegsan karo xukunkii sharciga ahaa in lagu dhiso. Waxyaalo badanoo khilaafaadka jira madaahibta ah fiqiga ah iyo culimada ay ku kala duwan yihiin, xoogoodu wuxuu ku salaysan yahay aladilatu mukhtalafu fiiha. Maxaa yeelay kitaabkii sunnada wuxuu kusoo aror laskuma khilaafsana, allahuma xagga hubuudka, laakiin haddii aan laisku khilaafin sunnada oo kale waxaan masaabitba mase thaabit maaha, ama wajhu dalaaladii haddaan laisku khilaafin, laakiin badanaa muran badani kama taagna. Laakiin axkaamta lagu dhiso aladila almukhtalafu fiiha way axkaamta xooggeedu laga yaabo in wajahatu nadarka iyo aaraada culimadu ay ku kala duwanaadaan. Axkaamta marka ilaa way badan yihiin, insha Allahu tacaala qayb baynu ka soo qaadan, xalqo gaara ayaynu kaga hadli doonaa aladila sharciya oo labadeeda qayboodba, aladila almujmac calayha iyo aladila almukhtalafa fiiha, oo insha Allahu tacaala aynu ku tafsiilin doonaa haddii ilahay xalqada soo socdo. Haddaynu marka tilmaamno maxaa ka mida aladila almukhtalaf fiiha, qowl saxaabi, saxaabiga qowlkiisu ma xuja mise xuja maha? Sidoo kale waxaa ka mida sharcu man qablana, ummadihiina ka horreeyey shuruucdoodii haddii aynu adilo ka weyno kitaabkii iyo sunnadii, ma daliishan karnaa mise ma daliishan karnaa, sharci maynota? Insha Allahu tacala iyadana booskeeda ayaynu kaga hadli doona, ku tafsiilin doonaa. Almasaalix almursala, masaalix caamka ah, mafaasidii iyo masaalixdii muwaasanadoodii, almaqaasid ashariica iyo wixii la tacalluqa. Halkaan insha Allahu tacaala yani masaalixdii aan adilo gaari u tacarudin laakiin waafaqsan maqaasid shariica ma la adeegsan karaa, ma la deliishan karaa mise lama deliishan karo? Insha Allahu tacaala amhilaynu ka bixin doonaa haddii Ilah yidhaahdo fi maxalliha. Sidoo kale alistixsaan, waxaa jira mararka qaarkood in ay fuqahadu ay xukun ku dhisaan alistixsaan, oo ah in mas'aladan laga saaro masaarkeeda caamka ahayd, yani qiyaaskii ay lahaan lahayd ee caamka ahayd wax aan ahayn xukun aan khilaafsan in lagu dabaqo, iyadoo dabcan qariino iyo adilo kale oo arrintaas saacidaysa ama xoojinaysa loo adeegsan karo ama ay jiri karto. Waynu tafsiilin doona insha Allahu tacala waxa istixsaan laga wado iyo waxa looga qastayo. Sadu daraaci waa wixii qofka gaarsiin kara xumaan, qofka in laga joojiyo. Sadu daraaci in la xarimo waxaan xaaraam asalkiisa mubaax ahaa, wax mubaax ahaa, laakiin laga yaabo in waxaan inuu gaarsiiyo gaayo aan saxnayn. Alwasaa'il laha axkaam alghaaya ayaa iyaduna sadu daraaci waa masale iyaduna khilaafkeeda uusan yarayn, insha Allahu tacala booskeeda aynu kaga hadlana hadii Ilah yiraahdo. Sidoo kale alistisxaaq, albaraa alasliya, in waxaan aanu daliil kusoo aroori jirin laakiin la daliishado, yani inuusan daliilba kusoo aroorin baaba daliila, oo haddaan daliilba kusoo aroorin hadda qofkii laga rabo xukun inuu ku dhisayo waa inuu isaga xukun gaara la yimaado. Usuul fara badan baa ka farcamaysa alistisxaab oo aynu insha Allahu tacala iyadana u taxarudi doonaa. Oo masalan waxaa ka mid a istisxaabka, haddii aad salaad tukanaysay afar ragcadood inaad shakiday saddex ragcadood inay ahayd, saddexdu marka isaga asal ahaa, daliil uma baahna marka inaad saddex in lagu dhiso oo saddex laga soo qaado daliil uma baahna, laakiin in la yidhahdo afar ragcadood baad tukatay la xoojiyo baa daliil u baahan. Alistisxaab alasl, sidii alaslu maa kaana calaa ma kaan, insha Allahu tacaala booskeeda ayaynu ku tafsiilin doonaa iyadana haddii Ilahay yidhahdo. Oo xalqa gaara aynu mawaadicdaas kaga hadli doonaa, aladila almukhtalafu fiiha. Mawduuca saddexaad oo ahamiyadda weyn isagana ule qofka taalibcilmiga inuu fahmo ee usuul fiqhigu uu daraaseeyey waa dalaalaat alalfaad, nusuustan alfaadeeda dalaalaadka ay muujinayaan. Funuun fara badan baa halkan tadaakhul isku sameeya, luqada siba naxwaha, cilmu lbalaaga khaasatan cilmu lmacaani, culum lqur'aan isaga naftigiisa soo gelay, mustalaxii baa laga yaaba marka qaarkood uu soo galo. Dalaalaat alfaad marka waa muhiim jiddan. Laba xalqadood taqriiban Meelahaas baynu isku dayeynaa inay iyadana insha Allahu tacala aynu ku bixino oo aynu ku tafsiilino mawaadicda. Marka dalaalaat alfaad usul fiqi uu ka daraaseeyo waxaa ka mid masalan alxaqiiqatu walmajaaz. Alxaqiiqatu walmajaaz gaaliban waxaa lagu daraaseeyaa balaaqada, sida cilmu macaani ayaa lagu daraaseeya ama cilmu bayaan. Waxaa kaloo aynu ka hadlana insha almantuuq walmafhuum. Maxaa laga wadaa mantuuq? Nasku maa yadullu calayhi nasu fi mantuuqihi binutqihi iyo maa yufhamu min annas la fi maxali nutq. Insha Allahu tacaala xalqo gaara ayaynu ku tafsiilin doonaa oo ma raba inaynu kusoo boodno, laakiin hadda nuqaadka asaasiga ah ee dalaalaadka alfaadka ay ka kooban yihiin inaynu soo ururino, soo koobno. Waxaa kaloo ka mid alawaamiru walnawaahi. Amar muxuu yahay dalaalada kutusinayo? Nahyi maxay tahay dalaalada kutusinayo? Alcaamu walkhaas, maxaa looga qastaya caam, maxaa looga qastaya alkhaas? Almutlaqu walmuqayad, mutlaq iyo muqayad maxaa looga qastaya? Yani dalaalaadka alfaada usul fiqu daraaseeye wey, iyo maxay ku kala duwanan yihiin alcaam walmutlaq, alkhaas walmuqayad? Masaa'ilkaas o dhan insha Allahu tacaala fii maxallihaa ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaha yidhaha. Sidoo kale almujmal walmubayan, dalaalaadka qaar baan macnahoodu waadix ahayn, qaar baa macnahoodu waadix. Aldaahir walmuawal iyaguna farc waxay ka yihiin almujmal almubayan, oo qaar baa macnahoodu dhowr macno ixtimaalay, laakiin qaarkood uu raajix yahay ama qaarkood uu marjuuc yahay. Taqriiban mawaadiicdani ilaa hadda waxaanu tilmaannay toddoba mawduuc. Toddobadaa mawduuc baynu kusoo ururin doonaa dalaalaat alalfaad oo usuul fiqhu aanu ka baxsanayn inuu ka hadlo marka ay dalaalaat alfaad ay la baxsanayo. Mawduuca kale ee muhiimka ahi wuxuu yahay ee afraad ee uu daraaseeyo usuulu fiqigu waxa leeyahay almuwaasana watansiiq bayna alusuul, usuushii naftigoodii in muwaasano lagu sameeyo. Mararka qaarkood waxaanu arkaynaa atacaarud watarjiix, alijtihaad wataqliid baa kamid masalan atacaarud watarjiix waa inoo mudan insha Allahu tacaala, oo waxyaalaha dalas qofkii mujtahidka ahaa, yani ijtihaadkii iyo taqliidkii iyo masaa-ishaas oo dhami waxay soo hosgelaysaa almuwaasana watansiiq oo ku saabsan xaal almustafiid. Sidoo kale atacaarud watarjiix oo mararka qaarkood waxaa dhici karta adiladii mas'alada kusoo aroortay inay isu dhiganto ama macno ahaan ay istacaarudayaan, oo dabcan tacaarudku waa tacaarud dihni ah, waa qusuur qofka ku saabsan fahamkiisa ama masaa'il ku saabsan annaskh, ama in shuruuc inta marka hore la dejiyey kadib la nasakhay iyo wax lamid oo taariikhdii la garan waayo ama wax caddaynaya inuu naasikh ama mansuuq yahay aysan jirin. Masaa'ilkaasna marka isagana waxyaalaha uu ka hadlo usul fiqh weeyaan muhim ahamiyadeeda. Waxaa annasikh walmansuukhna waa mawduuc ka mid ah soo hosgelaya tacaarud watarjiix, oo insha Allahu tacaala hadhow maadaama mawaadiic takhasus ay yihiin xoogooda alijtihaad wataqliid, atacaarud watarjiix, naasikh walmansuukh, si kooban baynu insha Allahu tacala iyadana markeeda uga hadli doonaa haddii Ilaha yiraahdo. Ikhtisaar ahaan mabaaxista usuul fiqiga uu daraaseeyo waxaan kusoo ururin karnaa afartan mawduuc ayaad ujeedaan screenka ka arkaysaan. Alxukm sharci, muxuu xukunka sharciga? Addaliil, xukunka sharciga daliilkiisa. Kayfiyat listidlaal, xukunka sharciga ahaa sideebaa loo daliishanaya? Iyo xaal mustafiid, qofkii isagu dabaqayay ee xukunkii sharciga ahaa kala soo baxayay daliilkiisi, xaalkiisa in la daraaseeyo. Afartaa mawduuc baa cumuuman usuul fiqigu aynu oran karnaa mabaaxista iyo mawaadiicda uu baxsiyaayey way kusoo ururayaan insha Allahu tacala. Hadda marka haddii aynu u gudubno alaxkaam asharciya oo asaas u ah usuul fiqi. Alaxkaam asharciya maxay yihiin? Maxaa looga jeedaa ama laga wadaa alxukm alsharci? Kelmaddan alaxkaam asharciya waa jamac, waa xukum sharci oo la jamciyey weeyaan, xukum sharci oo la jamciyey. Muxuu yahay marka alxukm? Xukmu sharci tacriifka mustalaxiga ahi wuxuu yahay khitaabu shaaric almutacalliq biafcaali lmukalafiin cala jihati aliqtidaa waltakhyiir walwadc. Waa khitaabka sharciga ee ku saabsan mukalafiinta afcaashooda, qofkaa waxa ha sameey, ha ka joogo, ila akhirih, khayaar buu u leeyahay. Afcaal mukalafiin, khitaabka Rabbi subxaanahu watacaala ee shaarica iyo rasuulka sal lla alay slam. Shaaric waxaa looga jeeda Allah subxaana watacaala, Iyo warasuul sala Allahu alay wasalam, khitaab shaaric almutacalliq biafcaali almukalafiin oo ugu tacalluq calaa jihati aliqtidaa. Qofkii wixii waxaa laga rabaa calaa jihati aliltizaam inuu iltizaamo, imaa inuu yahay iltizaam oo inuu wixii la yimaado, ama iltizaam ay tahay wixii inuu ka haro, calaa jihati altalab aw alkaf, qofkii inuu wixii la yimaado ama uu ka haro, wa takhyiir, iyo in la dooransiiyo. Waxaas waa mubaax oo kuu banaanta, khayaar baad u leedahay, saan inaad samayso ama saan inaad samayso. Iyo walwadc. Wadciga waxaa looga jeedaa in wadcu shay ka shartin aw sabab aw maanic lixukm aakhar, in arrimaha qaarkood waxyaala kale lagu xiro. Waxaad la imow haddii aad taa la timaadid. Salaaddii waxaad tukan kartaa haddii aad tahaaro qabtid. Salaaddii ma tukan kartid haddii aysan gabadhii masalan daahir ahayn oo xayd ay qabtay, nifaasi, wax la mida. In qofkii wuxuu tukan karaa ama soomi karaa markuu baaliq yahay. Yani wadcigu calaa jihati wadci waxa weeyaan in la dejiyo shuruud iyo mawaanic iyo asbaab xukunkii sharcigaha la imaanshihiisii in loo dejiyo. Marka waa khitaabka sharciga ee afcaasha mukalafiinta ku tacalluqay calaa jihati alwadc. Alaxkaam sharciga marka waxay u kala baxaan tacriifkan hadda aynu tacriifinay, laba baynu u kala saaraynaa guud ahaan si fahamku uu u sahlanaado ama u fududaado. Alaxkaam atakliifiya, axkaamta takliifiga ah ee u baahan qofku inuu wax la yimaado ama wax ka haray ficil inuu qofku la yimaado, iyo alaxkaam alwadciya oo hadda aynu wax ka ishaaray oo ah khitaabka shaarica ee ku tacalluqa bijacli shayin sababan lishayin aw shartan lahu aw maanican minhu. Wuxuu ku tacalluqaa in shay shardi looga dhigo ama looga dhigo sabab looga dhigo ama maanic looga dhigo. Irsigii oo kale, faraaidka markaynu ka hadlayno, waxaanu shuruuda irsigu waa nikaax, waa walaa, waa nasab. Mawaanicda irsigu waxa weeyaan waa amin asbaabta irsigu, cafwan, asbaabta irsigu waa nikaax, waa walaa, waa nasab. Mawaanicdiisu waa qatl, waa riq, ikhtilaaf diin, waxyaalaas oo baynu ka soo hadalnay. Marka shuruudahaas axkaamtaa ku tacalluqa in shay shay kale looga dhigo sabab ama looga dhigo shard ama looga dhigo maanic wale alaxkaam alwadciya. Alaxkaam atakliifiya ee qofka ficilkiisa ku tacalluqa iyagu waa shan weeyaan. Alwaajib, waajib oo laga macnihiisu uu yahay maa talaba shaaricu ficlahu, shaaricu wax uu kaa rabo ficilkiisa. Aan isku dayno inaan khad guduudan aan isticmaalo si laga yaabo marka qaarkood fahamku uu sahlanaado. Maa talaba shaaricu ficlahu, ficilku wixii uu rabo kaa rabo inaad la timaado calaa wajhi ilzaam, si aad ku khasban tahay oo aadan khayaar lahayn, kaasaa la yidhaha waajib. Salaadii, soomkii, zakadii, xajkii waa lagaa rabaa. Maxaa marka ka dhalanaya waajibkii? Waajibkii waxaa ka dhalanaya yusaabu faaciluhu imtithaalan, qofkii hadduu waajibka la yimaado waa laga abaalmarinaya isagoo imtithaalan, yani Ilaahay ku adeecaya subxaanahu watacaala, fulinaya amarka Rabbi subxaanahu watacaala, alla u dhowaansho ay ka tahay. Wa yucaaqabu taarikuhu, qofkii ka tagana waa la ciqaabay. Kaas waa samarada ka dhalanaysa waajibka inuu qofku la yimaado. Almanduub, almanduub waxaa laga wadaa maa talabahu shaaricu calaa gayri wajhi ilzaam, yani waa wax qofka laga rabo inuu la yimaado, laakiin khasab maaha, way wanaagsan tahay, waa marquub, waa waxa hadda inagu aynu naqaano sunna, mustaxab, almanduub, macaanidaas o dhan waa mutaraadif wey. Waa maa talabahu shaaricu calaa gayri wajhi lilzaam, shaaricu waxa uu kaa rabo iyadoo aysan mulzam aysan aadan ku ahayn, aadan ku khasbanayn. Maxaa marka ka ratimaya la imaanshaha manduubka iyo inaan lala imaan? Waxaa ka ratimaya yusaabu faaciluhu imtihaala, qofku hadduu la yimaado manduubkii waa laga abaalmarin, ajar baad ka heli, ikhlaas siday kaa tahay iyo fulin aad fulinayso amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yucaaqabu taarikuhu, qofkii laakiin isagoo aan la imaana ka taga loo ciqaabi mayo, lagama rabo, kuma khasbana qofkii, kuma khasbana. Kaasina waa nooca labaad ee alaxkaam atakliifiya. Nooca saddexaad ee alxukm takliifi waa almuxaram. Almuxaram Waa wax maa talaba shaaricu tarkahu calaa wajhi ilzaam. Waa sharcigu wuxuu kaa rabaa inaad ka fogaato, inaad ka tagto calaa wajhi ilzaam, si aad ugu khasban tahay, khayaar weli ficilkaas ama shaygaas la imaanshihiisa inaad la timaado waa mamnuuc, xaraam. Waa kaas maa talaba shaaricu tarkahu calaa wajhi ilzaam. Maxaa ka dhalanaya marka muxaramkii? Waxaa ka dhalanaya yastaxiqu alciqaaba faaciluhu, qofkii isagu muxaramka ku dhacay ee la yimaado ciqaab buu mudanay, wa yusaabu taarikuhu imtithaalan. Qofkii laakiin ka taga oo Ilahay dartii uga tagana waa la abaal marin. U firta imtithaalan, kelmadda bayna qowseyn, sababta qofka hadduu muxaramkii ka tago laa imtithaalan, waxaa laga yaaba in loo ciqaabo baa suuragal haddii caziime ay ka ahay. Qofku wuxuu alqaatil walmaqtuulu fi nnaar, xadiiska wuxuu ku saabsanaayo kale, qofkan caziimay ka ahay inuu xumaan la yimaado, laakiin uma suuroobin, waa lagu qori. Laakiin haddaad ka tagto masalan muxaramkii adigoo haafil koon hilmaansanayn ama fursaduba aysan ku soo marin, markaasna hadda lagaa abaalmarin mayo, laguna ciqaabi mayo. Laakiin qofku haddii uu muxaramkii la yimaado oo can qasdin uu ula yimaadona waa loo ciqaabay. Hadduu ka tago isagoo Ilahay dartii ka tahayna imtithaalan liamri illahina abaal baa waa la abaal maray, wayusaabu taarikuhu imtithaalan. Waxaa isaguna muxaramka hoos jooga alwaajib, waxaa hoos jooga almanduub, almuxaramna waxaa hoos jooga almakruh. Makruh waxuu yahay maa talaba shaaricu tarkahu calaa gayri wajhi ilzaam, waa wax lagaa raba inaad ka fogaato tanziihan, kuma khasbanid, laakiin saasaa ku hufan, saasaa ku hufan oo ku wanaagsan inaad ka fogaato. Waxaa ka dhalanayaana wuxuu yahay maa yusaabu taarikuhu imtithaalan walaa yucaaqabu faaciluhu. Qofku haddii uu ka tago waa la abaalmarinaya, Ilahay dartii haddii aad uga tagto waxaa makruuha wanaagsanayn waa laga abaalmarinaya, walaa yucaaqabu faaciluhu. Qofku hadduu makruuhi la yimaadana lagu ciqaab kuma mudnid, laakiin halis baad ku jirtaa, sababta xawla alxima, hareertii muxaramka gawgiisii baad saaran tahay, oo makruuh waxaa ku xigayay waa muxaram weeyaan. Waxaa intaasoo dhan udhexeeya marka waa almubaax, oo isna xukunka shanaad ee ka mida alaxkaam ataklifiya. Almubaax waa maa laa yatacallaqu bihi talabu ficlin walaa talabu kafin, waa shay aanu ku tacalluqin qofku in lala yimaado iyo in laga tago toona. Shaah inaad iska cabto cidina yani kugu khasbi mayso, haddaad shaah cabayso iyo haddaadan shaah cabay, haddii aad wax akrisanayso haddaadan wax akrisanayn, yani afcaal fara badan cumuuman, waxa afcaal adunyawiya oo dhan haddii aadan niyo iyo yani waxyaalo kale aadan ku rabtanayn oo laga yaabo wixii mubaaxnimada inay ka saarto oo ay tacabud ay geliso, sababto waxyaalaha mubaaxaadka ah ama caadaadka ah waxaa u xawili kara ama u bedeli kara cibaadaad waa niyadaada wey. Laakiin aslan shayga kani waa mubaax, haddaad la timaado iyo haddaadan la imaan khayaar baad u leedahay. Maa laa yatacallaqu bihi talabu ficlin walaa talabu kafin, arrinkan kuma tacalluqo in ficil lala yimaado iyo in laga haro. Maa laa maxay ta marka aad muxuu yahay xagga samarada iyo waxa ka dhalanay, maxaa ka ratamaya mubaax haddii lala yimaado haddaan lala iman? Maa laa yusaabu faaciluhu waa tacriifkiisa labaad ee marka laga eego dhanka wax ka ratimaya samarada marka laga fiiriyo. Maa laa yusaabu faaciluhu waa wax faacilkii qofkan waxaan samaynayay aan laga abaalmarinayn. Walaa yucaaqabu taarikuhu lidaatihi, qofku inuu ka tagana loo ciqaabi mayo inuu ka tegay darteed ama inuu la yimid darteed. Intaas marka waa aqsaamta alaxkaam atakliifiya. Aynu aragno marka hadda aqsaamka axkaamta wadciga iyadana aynu aragno. Horeynu soo tilmaanay inuu tahay axkaamta wadciga in laga wado jaclu shayin sababan lishayin aakhar aw shartan lahu aw maanican lahu. Marka saddexda nooc ee aynu u qaybinana alaxkaam wadciya waa asabab, ashart iyo almaanic. Maxaa marka laga wadaa asabab? Maxaa laga wadaa ashart? Maxaa laga wadaa almaanic? Intabaynu insha Allahu tacala iyadana aynu tacriifinayna hadii ilah yira. Asabab waxaa laga wadaa maa yalzam min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Shay isaga in la helo waxaa ka dhalanaya shay kale in la helo, in la waayana in shaygii kale la waayaa ka dhalanaysa. Marka shaygaa Isaga ahaan la fiiriyo. Mathalan, hadaynu tusaale soo qaadano irsigii, dhaxalkii oo kale, qofkii inuu wax dhaxlo nikaax baa sabab u ah. Okay, nikaax haddii la helo, nikaax keliya marka la eego, nikaax haddii la helo, nikaaxaas haddii qofku wax ku dhaxlay, haddii la waayana wax dhaxli mayo. Marka waxaa ka dhalanaya irsigii baa ka laazimaya sababkii nikaax ahaa. Maa yalzam min wujuudihi alwujuud, irsigii baa ka waajibay, ka laazimaya in la helo nikaaxi. Wa min cadamihi, in la waayana, alcadamu baa ka laazimaya lidaatihi. Marka shaygaa un la fiiriyo keliya, laakiin waxaa laga yaabaa asbaab kale qofka inay u suuragelin karto inuu wax dhaxlo ama aanu wax dhaxlin, ama mawaanic laga yaabo inay kusoo aroorto ila akhiri. Lidaatihi saasaa marka kelmadda meesha loo geliy. Ashartu marka isaguna waxa weeyaan maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii la waayo shardiga, waa shay haddii la waayo mashruudkiisina waa la waayay. Asalaa cala sabiili misaal, salaad shardi waxa u ah tahaara. Tahaara haddii la waayo salaadii ma jirto. Allahuma qofkii da mudara ka hadli mayo, laakiin salaad haddii la waayo, tahaaro haddii la waayo, salaadii ma jirto. Qofku tahaaro la-aan ma tukan karo. Laa salaata liman laa wudu'a lah. Qofkii aan weese qabin salaad ma tukan karo. Marka waxaa ka dhalanaya in la waayo shardigii, mashruudkiina in la waayo. Tahaaro haddii la waayo waxaa ka dhalanaya salaadii in la waayo. Salaada fiirso si daqiiqnimadooda waxay kaga duwan tahay sababka. Walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Laakiin shaygii in la helo shardiga ah ka dhalan mayso mashruudkii in la helo ama in la waayo shardigan marka la fiiriyo lidaatihi. Yani shardigan dartiis in la waayey in la helay uga dhalan mayso mashruudkii in la helo iyo in la waayo toona. Isla misaalkeeni salaada iyo tahaarada, haddii tahaaro la helo, qofka hadduu weesaysto uu tahaaro qaato, ka dhalan mayso inuu qofku tukado. Xilligeediba ma joogo haddii la rabo, saanu barqadii waan iska weesaysan karaa iyadoon salaad duhurka la gaarin. Marka inaad tahaaro qaadatay ama aada weesaysatay ka dhalan mayso salaad in la helo iyo inaan salaad la helin toona ka dhalan mayso. Shardigu marka saas wey, maa yalzam min in la waayo shayga waa la waaye. Haddii la helo shardigii khasab maaha in la helo shaygii. Ka dhalan mayso in la helo iyo inaan la helin shardigaa marka la fiiriyo khaasatan gaar ahaantiisa. Almaanic, maanicu marka wuxuu cagsi u yahay sababka. Oo waxa wey maa yalzamu min wujuudihi alcadam. Halkaa min baan ka tegay screen aragta. Maa yalzamu min wujuudihi alcadam, wixii in la helo waxaa ka dhalanaysa in la waayo. Mamnuucii maanic haddii la helo maxaa ka dhalanaya? Mamnuucii in la waayo. Masalan misaalkeeni dhaxalka aynu ku laabano mar kale, mawaanicu irsi waxaa ka mid ah alqatl. Qofkii wuxuu dilay qofkii u dhaxli lahaa. Qatligaasi marka sabab kasta oo horay qofkii ula yimi inuu wax dhaxlo, wuxuu mancinayaa qatligaas inuu qofkii dhaxalkii wax ka helo ayuu mancinaya. Maa yalzam min wujuudihi alcadam, laakin walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Maanicu shardigu cafwan cagsi u yahay, ka laazimi mayo, ka laazimi mayo in la waayo maanicii, ka dhalan mayso in shaygii uu maanica u ahaa la helo iyo inaan la helin toon. Sababtoo ah masalan haddii qofkii uusan waxba dilin, qofkii haddaan waxba dilin oo qatli la waayo, ka dhalan mayso qofki inuu wax dhaxlo iyo inaan wax dhaxlin. U fiirso sida waadix tahay. Haddii la waayo maanica qatliga ahaa, ka dhalan mayso qofki inuu wax dhaxlo iyo inaanu wax dhaxlin. Intaas marka iyadana waxaynu kusoo ururinaynaa alaxkaam alwadciya. Marka fi sifa caama alaxkaam atakaliifiya waxaynu u qaybinay shan, alaxkaam alwadciyana waxaynu u qaybinay saddex. Intaas buuna ku saabsan yahay cumuuman alxukm alsharci iyo taqaasimtiisu, insha Allahu tacaala. Marka inta aynan khatimin, waxaan kaloo insha iyadana aan rabaa inaan tilmaano sifaat lilxukm sharci. Yani waxaa jira xukm sharcigu sifaat uu leeyahay oo iyadana usuul fiqigu uu daraaseeyo. Masalan asixa, oo in xukunkii lagu sifeeyo inuu yahay saxiix. Masalan salaadii waa saxiix in la yidhaahdo, ama baycii waa saxiix, ama nikaaxii waa saxiix. Waxaa kaloo ka mida alfasaad. Yani saxiix waa markuu shaygu uu istawfaa shuruuطahu, isla markaana iyo asbaabtiisi, mawaanicdiina ay antifowdo Oo shaygii samaradiisii ay ka dhalato. Hadduu bayc ahaana nafaad, inuu shaygii fulo ay ka dhalato. Hadduu cibaado ahaana alictidaad, qofkii in waajibkii kaga dhaco ay ka dhalato. Salaad hadday la timaado shuruuddeedii iyo de ay saxiix noqoto, lagama rabo marka inaad tukato. Bayc haddii uu shuruuddiisi oofsado, shaygii waa fulo, mulkigii waa kala wareegay, naqlulmulkiya ka dhalanaysa. Marka waxaa leeyahay sixa. Waxaa cagsi alfasaad ama butlaan, oo fuqahadu ay laba soo u kala isticmaalaan marka qaarkood, marmarna mutaraadif isla ah, oo shaygii in khalal uu ku jiro oo aysan ka ratimayn ujeeddadii laga lahay. Baycii ma fulayo, nikaaxii fuli mayo. Ayuma imra'atin nukixa bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil baatil baatil. U fiirso, waxaa la waayey shuruud, weli baa la waayey nikaaxi, marka waa baatil. Fasaad iyo butlaan iyaguna waa sifaatka axkaamta sharciga ah ay qaataan. Waxaa kaloo axkaam sharciga ay qaataan alcaziima, oo ah shayga yani caziima in xukunka sidii loo sharciyeeyey aslan in loo fuliyo. Salaadii duhurku afar ragcadood bay ahayd, afar ragcadood inaad tukataa waa caziima. Waxaa iyadu marka dhinac socda aruksa, oo ah qofkii in xukunkii sharciga ahaa siduu asalki isagoon la nasakhin haddana aan lala imaan siduu ahaa loola imaan asalkiisii. Sida masalan salaadii iyadoo afar ragcadood ahayd in lisabab safar laba ragcadood lagu soo ururiyo, waa ruksa, ruksa weyn. Qofkii isagoo soomkii uu waajib ku yahay ayaa haddana waxaa u banaan markuu safro inuu iska afuro ayaa u banaan. Markuu jiran yahay inuu iska afuro. Faman kana minkum calaa safarin, faman kana minkum, ya ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ila aakhirihi. Qofku marka haddii uu safar uu ku sugan yahay ama uu jiran yahay, faciddatu min ayaamin ukhar. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi qofkaasi maalmo kale ayaa laga rabaa inuu soomay. Waa ruksa, ruksa qofka maca dalika inuu wuuna qaadan karaa, wuuna iska dayn karaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, si Rabbi subxaana wa tacala uu yihi ruksadu inaad soomtaan baa idin khayroon, walow mararka qaarkoodna ay ruksada inuu qaataay ay sii adkaanayso, sida haddii qofku xaalad dagaal ku jiro oo kale, ama uu jiran yahay, ama uu safarku aada u dhibayo. Oo nabiguna sal ly slam laysa min asiyaam, laysa min albiri asiyaamu fi safar ila akhirihi. Marka ruksaduna qofku waa inuu xukunka sharciga asalkiisii si aan ahayn in loo fuliyo lidaliilin khaas oo ku soo arooray darteed. Waxaa marka iyadu marka muhiima, sharciyat lasl laa tastalzimu sharciyat alwasf. Shayga asalkiisi inuu sharci yahay, mashruuc asalkiisi uu yahay, ka dhalan mayso wasfiguna inuu mashruuc yahay. Caziima hadday asal ahayd, khasab maaha ruksada in asal tahay. Salaadu in laba ragcadood la tukadaayey ka dhalan mayso biduun daliil sharci, yani iska laazimi mayaan. Sharciyat alasl ka laazimi mayo uu sharciyat alwasf oo asixa, alfasaad, alcaziima, alruksa. Intaas marka insha allahu tacaala ayaan xalqada koowaad aynu kusoo ururinaynaa biidn illahi tacaala. Waxaynu isugu soo laaban doonaa mar kale xalqada labaad oo aynu kaga hadli doono biidn illahi tacaala aladila almujmac calayha iyo aladila almukhtalafu fiiha. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.